Maanta ay taariikhdu tahay 21-ka bishii saddexaad 2021-ka, waxaan halkan ku saboteynaa ama xaflad munaasabada u qabanay Khaalid Xuseen oo u ambabaxay dalka dibaddiisa. Khaalid marka hore waa u ducaynaya, Ilaahay ha uga dhigo safar khayr qaba, Ilaahayna ha u fududeeyo safarka. Khaalid wuxuu ahaa ciyaartooy gobolka Togdheer in badan ka ciyaarayay, ciyaartooyga ugu culus, heer gobolna ka ciyaaray, ahaana dee ciyaartooyadii ugu adkaayee gobolka. Runtii dee munaasibadan iyo munaasibad kaleba waa nin u qalmayna loo dhigo. Ilaahay safarkiisa ha u fududeeyo. Dhammaan dadka soo qabanqaabiyey xafladan quruxda badanna waa u mahad celinayaa, isduwaha iyo garsoorka gobolkana waa u mahad celinayaa iyagana. Dee Ilaahay safarkaa safar khayr laha uga dhigo. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa dhacdooyinka oo mar walba garab taagan dhalinyarada gobolka uu Sadiiq uu Sakariya nagala joogo.
Asalaamu calaykum. Aan u qabanayno Khaalid Xuseen Sulub oo ah difaaciyadii gobolka Togdheer. Khaalid annagu si gaar baanu saaxiib u ahayn, mariska koox baanu ahayn, kooxdii Somtel ee Shiina macalinka u ahaa. Intii ugu dambeysayna raggii aan isku soo horjeednay buu ahaa. Khaalid waa ninaan aad u garanayo, kubaddiisuna aad u wanaagsan tahay, waa daafacyahan khatara. Waxaan Ilaahay uga baryay in Ilaahay safarkiisa u fududeeyo. Waxaan ku leeyahay Khaalid Xuseen Sulubow, safar salaama saaxiib, waa lagu tabi doonaa. Aad baad u mahadsantay.
Alxamdulilah, Ilaah baa mahad leh. Halkan galabta waxaanu isugu nimi inaan ku sakootino Khaalid Xuseen Sulub oo laacib weyn oo soo maray gobolka ah, oo dee annaga waaba nagu soo gaadhay xilligaanu macallimiinta ahayn. Marka alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya aad iyo aad iyo aad ciyaartoyda soo ajiibtay xafladdiisa, isduwaha oo mahadnaqa koobaad horta le, Ilaahay baa mahad leh, Cabdikariim Yuusuf Cabdi Muraad, garsoorayaasha gobolka Togdheer oo Axmed u yahay madaxa garsoorka, macalinkayga qaaliga iga weyn, dee macallin ahaanta iga weyn, da'da igama weyne, ee qaaliga dee qurba joogta ah ee wax laga faa'iido, aad iyo aad baan inta u salaamayaa. Intaa ka bacdi waxaan jecelahay hadalka badan ma wacnay Khaalid in gobolka oo dhammi xuso, maadaama uu baxayo waddan shisheeye u baxayo, in ilaa saxafad, ilaa dhalinyaro, ilaa taageere, ilaa isboorti la xuso, cid kastoo taqaanaaba, waayo adduunka iminka media la isticmaalaa, mediaha laga xuso intii galabta aan ogeyn ee xafladda ka soo qayb gelin, intii kalena waa mahadsantay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Weliba adiga Sakariyow waxaan aad iyo aad kugu salaamayaa, Cabdisamed baa xidignimada qaato 300 oo sawir baad ka gaarsiisay. Marka aad iyo aad baad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaanu joognaa inaanu ciyaar ku ciyaarno, aanu doonayna inaan ku sagootino ciyaartoy ka mid ahaa ciyaartoydii gobolka Togdheer, difaacyahanadii weliba ugu wanaagsanaa, Khaalid Maxamed Xuseen Sulub, Khaalid Xuseen Maxamed Sulub. Waxaanu doonayna halkan maanta inaan ku sagootino ciyaar aanu kusii nabadgeliyayna haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah qurbahana u bixi doono. Ilaahay waxaan u rajeynaynaa inuu meel wanaagsan Ilaahay ku beego fi aakhirabana, insha Allah Ilaahay inuu guuleeyo. Xus aan ugu talagalnay inaanu ku soo bandhigno qiimihii uu lahaa iyo anagoo tusayna gobolka garanaysaa karaamadii uu ku lahaa isbarts ahaan, kuna sii nabadgelyeynayna insha Allah. Haddii Ilaahay ina nooleystana, insha Allah inaan si wanaagsan iyo meel wanaagsan ku kulano haddii Ilaahay ka dhiga ayaan rajeynayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horreyn Ilaahay baa mahad leh isugu kaaya keenay munaasabadda tan aanu ku sagootinayno ciyaaryahankii aan horena uga hadalnay, Khaalid Xuseen Sulub, oo safar ugu baxaya dalka dibaddiisa. Insha Allah kolley hadal badan odhan maayo, Khaalid waa legend gobolka ku weyn. Markaa dhallinyartan galabta lasu keenay qudhadoodu gebi ahaan waxay sagootinayaan ciyaaryahan Khaalid Xuseen Sulub. Waxaan leeyahay Ilaahay safarka ha kaaga dhigo safar khayr qaba, insha Allah. Mar kale Ilaahay hayna kulmiyo inagoo macnihii nool. Aad baan u salaamaya ciyaaryahan Khaalid Xuseen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta halkan ku sagootinaynaa oo ciyaar qurux badan lagu sagootinaya oo rag waaweyn ciyaarayaan oo dhallinyaradii cuslaatay ah iyo kuwa hadda ah, ciyaaryahankii xulka gobolka Togdheer iyo kooxda wasaaradda duulista iyo hawada, Khaalid Xuseen Maxamed Sulub, oo u ambabaxaya dalka dibaddiisa, safar waxbarasho aadaya. Waxaan leenahay Khaalid, Ilaahay haynuu kaa soo celiyo adigoo nabad qaba, Ilaahayna ha ku geeyo meeshaad u socoto adigoo nabad qaba. Nooli kulantay baan ku leenahay. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkaan aan ku sugannahay waxa weeye garoonka Alamsey Stadium. Waxaan u joognaa ciyaar xalfada oo sagootin aanu sagootinayno Khaalid Xuseen Sulub. Insha Allah waxaan u rajeynaynaa safar khayr qaba. Waxa weeye waa mid ka mid ah ciyaartooyadii ugu fiicnaa gobolka Togdheer, weliba difaacyadii ugu fiicnaa weeye. Halkan waxaan u joognaa waxa weeye waa xalfadiisii sagootintiisii, isagoo dalka dabadiisa aadaya. Insha Allah waxaan u rajeynaynaa safar khayr qabaan u rajeynaynaa insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galabta waxaanu isugu nimi munaasabadan ku sagootinayno ciyaaryahan Khaalid Xuseen Maxamed Sulub oo runtii ka mid ah tiirarka gobolka Togdheer ku taagan yahay. Khaalid Maxamed Sulub waa daafacyada ugu adag ee uguna waxaweye adag adkaayo soo maray gobolka Togdheer. Khaalid waxaan u rajeynayaa mustaqbal fiican insha Allah. Khaalid gobolkaa tebi doona, waxaa tebi doonta kooxdiisii, waxaa tebi doona dhallinyaradii uu ka garab ciyaarayey oo aan anagu kow ka ahayn. Khaalid markaa waxaan u rajeynayaa mustaqbal fiican insha Allah. Waa ciyaartoy aanu tebi doono runtii dhammaantayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa subxaana watacaala mahad iskale. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa page-ka dhacdooyinka qaar. Intaa kadib, maanta ay bishu tahay 21-ka bisha Maaraj 2021, waxaanu halkan garoonka Alamsa Stadium aanu ku sagootayeynaa mid ka mid ah ciyaartooydii gobolka Togdheer ugu faca weynaa uguna cuslaa, kaasoo ah daaficii ugu xadiidsanaa gobolka Togdheer, mudane Khaalid Xuseen Sulub, oo insha Allahu tacaala dalka dibaddiisa waanba bixi doonaa. Waxaan u rajaynaynaa safar khayr qaba insha Allahu tacaala. Waxaanu ku suntanaa waxa weeye hal adayg iyo wuxuu dheeraa ciyaartooyda gobolka Togdheer oo ahayd akhlaaq wanaag, xishmad. Khaalid Xuseen Sulub insha Allahu tacaala taariikhda kubadda cagta xusi doonta, dhalinta gobolka Togdheer baa xusi doonta. Maalmaha soo socdana waxaa jira munaasabado isdaba joog ah oo u qabanayaan qaar ka mid ah dhalinyarada gobolku. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu Ilaahay ugu mahad celinaynaa waxa weeye in Ilaahay nabadgeliyo. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa macallimiinta soo abaabushay maanta sagootintan oo kale ah Xasan Bootaan Maxamed Nuur iyo Macalin Cali Maxamed Ismaaciil, oo iyagu waxa weye Cali Maxamed Jaamac, oo iyagu waxa weeye fikirkii iyo aragtidan lahaa. Maantana waxa weeye midhaheeda aynu arkayno oo ciyaartii noo socoto. Khaalid Xuseenna insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa safar khayr qaba. Taariikhda kubadda cagta gobolka Togdheer baana xusi doonta.